Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo alaaba aad kala socotaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: weli waxaa taagan xiisadii ka dhalatay khilaafkii u dhexeeyey baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan markii la keenay mooshin ka dhan ah afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Bulshada rayidka ayaa ku baaqaysa in dastuurka lagu xaliyo khilaafaadka baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda ka dhex jira. Qodobkaasi barnaamijka bandhiga ayaa idinkugu soo tabin doonaa, isaga oo waraysiyo dhinacyo kala duwan leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhalatay dooni ku gubatay xeebaha magaalada Boosaaso oo u rarneyd ganacsato Soomaaliyeed, taasi oo maalintii shalay ahayd markii ku soo xiratay dekedda magaalada Boosaaso uu dab qabsaday. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa idinkugu soo tabinayaa waraysi aynu la yeelanay qaar ka mid ah ganacsatadii doontaasi ay u rarneyd. Qodobada kale ee barnaamijka dabagalka wararka caawa aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo iyo maamulka magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya ayaa ka wada hadlay sidii la isugu furi lahaa xadka labada gobol, kadib markii maalmihii dambe uu jiray kacdoon shacab oo uu ka dhashay markii ciidamo Kenyaan ah ay kasoo tilaabeen xadka gobolka Gedo oo la wadaago ismaamulka Soomaalida Kenya. Barnaamijka dabagalka wararka ayaan caawa ku wareysan doonaa guddoomiyaha gobolka Gedo oo arrintaasi igaga warramaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa idinkugu hayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka. Wagaag, magacayga waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, aniga ayaa idiin daadihinaya barnaamijka nusu saacaha uu soconaya. Aan ku bilaabay, weli waxaa taagan xiisadda dhinaca siyaasadeed ee ka dhalatay mooshinkii laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona uu sii xoogeystay khilaafka xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana jira baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo, iyadoona lagu baaqayo in mooshinka lagu dhammeeyo gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa bayaan ka soo saaray islamarkaana war-saxaafadeed ku muujiyey mowqifkooda ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn ee SOSCENSA iyo ururka ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA. Waxaana ay soo saareen qodobo 9 qodob ka koobnaa oo ay kaga hadlayeen arrinta mooshinka baarlamaanka Soomaaliya ka dhex jira ee markaasi la doonayo in laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana jirta weli xiisad arrintaasi ka jirta oo aan weli baarlamaanka kulamadiisii uusan qabsoomin. Arrimahaasi aan wax badan uga ogaano iyo bulshada rayidka aragtidooda iyo qoraalada ay soo saareenba, waxaa telefoonka magaalada Garowe si toosa ugu jira Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA. May maqashaa, Faysal?
Si wanaagsan walaal, si wanaagsan.
Waayahay, bal noo faahfaahi bayaanka ama war-saxaafadeedka ururada bulshada rayidka ee koonfurta Soomaaliya ee SOSCENSA iyo Puntland PUNSA ay soo saareen ee ku aadan mooshinka guddoomiye Jawaari ka yaalla baarlamaanka Soomaaliya iyo waxaad ku talinaysaan.
Walaal, bulshada rayidka ee Soomaaliyeed aada iyo aad bay arrintaas uga xun yihiin, waana arrin aada niyad jab ugu beeray oo runtii muujinaya in hamigii iyo iftiinkii muuqday sanadkii lasoo dhaafay ee laislahaa isbedel weyn baa wadanka ka dhacay iyo ma jiri doonto isqabqabsi iyo mooshin, in hawshii dib loogu noqday oo meeshii laga yimid oo laga soo hayaamay dib loogu noqday. Arrinkaas ayaa niyadjab nagu keenay mujtamaca Soomaalida, bulshadooda qeybka kala duwan, ha noqoto culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshadu aada iyo aad bay uga xun yihiin. Dareenkoodaas wuxuu keenay in aan kulamo badan yeelano iyo xiriiro badan, kadibna waxaan soo saarnay warka saxaafadeedkaas. Arrinkaasna wuxuu muujinayaa dareenka iyaga ee muwaadinimo ee naga saaray mas-uuliyadda. Annaguna waxaan isleenahay dadka ammaanada loo dhiibtay ee la doortay maanta waa baarlamanka. Baarlamankii oo aan aaminsanahay inay tahay unugta ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliyeed, iskuna haysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in ayagii khilaaf uu dhex galo. Arrinkaas waa arrin murugale, arrin aada u khatar ah, arrin khatar ku ah qarannimada weeyaan. Awal oo dhibaatooyin kale iyo mashaakilaad badan oo kale ay jireen, haddana in haddii taasi ku darsoonto oo qofka bini aadamka dhaqdhaqaaqiisa iyo noloshiisu waxaa la yihahdaa waa madaxa ama maskaxda.
Haddii micnaha wadnaha iyo maskaxda qofka laga abaaro, qofkaasi dee wuxuu niyeysanaya may noqonaysaa ay dadka aaminaya inay dhimashadiisu dhowdahay. Marka arrinkaas anagu aada uga xunnahay, walaac ma qabno.
Waayahay, ka bulsho rayid ahaan maxaad ku talinaysaan oo aad xal u aragtaan marka laga eego mooshinka baarlamaanka ka dhex jira?
Xal waxaan u aragnaa in la raaco dastuurka oo dastuurka lagu dhaqmo. Annagu waxaan nahay mujtamaci Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed oo madanigana waxay aaminsan yihiin in dalka lagu hogaamiyo sharciga, lagana daayo danta qofku leeyahay inuu ku hormariyo danta caamka ah.
Waayahay, xilli adag ayaa jira oo waddanka dhinaca dhibaatooyinka bini-aadanimada marka la eego ama abaaraha oo kaleente iyo horumarkii laga doonayey dowladda hadda jirta, saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa mooshinka baarlamaanka yaalla ee afhayeenka baarlamaanka laga keenay?
Arrintaas waxay keenaysaa ragaadin, waxay keenaysaa arrimihii socdo, shuruucda o dhan istaagaan, dastuurka arrinkiisa inuu istaago oo hadda socday oo 2008 inuu dhamaystir ahaa. Waxaa istaagaya dib heshiisiintii, waxaa istaagaya ciidamadii la dhisayay, waxaa istaagaya dowladnimadii, waxaa istaagaya wax allaale wixii socdo horumar ama rajo allah ama adduunka naga eeganaya, naga sugayay xiriirka caalamiga ahaa, wax walba istaagaya. Iyo dalkan oo dal burburay ahaa oo dib dadka isugu soo noqonayeen, hilow badan iyo soomaalinimo badan iyo dareen baa socday, waxaasoo dhan waa dhumayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer leenahay, Ilaahay ka baqa una tura dadka Soomaaliyeed, danta shaksigan hala joojiyo, sharciga dalka iyo dastuurkana ha lagu dhaqmo. Annagana waxaan dooranay baarlamaankaas, baarlamaanka mas-uulka naga ah. Baarlamaankuna waa inuu ka fogaadaa qaybsanaanta iyo danaysiga iyo kooxaysiga inay ka fogaadaan.
Waaya, ugu dambeyntii sidee baad u aragtaan xalka? Muxuuse yahay mooshinkan baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan haddii aad odorosteen ka bulsho rayid ahaan? Maxaase markaasi xal ah oo iminka waxaaba baaqdayba kulamadii baarlamaanka uu yeelan lahaa oo arrimo kala duwan markaasi lagaga hadli lahaa, in badan oo dadka ay sugayeen sabtigii kulankay ahaa iyo kii ahaa Isniinta iyo kan la filayay beritoba inuu dhaco ee Arbacada ahaa, dib u dhacyo ayaa ku yimid. Maxaa xal ah ayaad isleedahay oo arrimahaasi lagu dhammayn karaa iyadoo rajada shacabka la fiirinayo?
Runtii bulshada Soomaaliya dhammaanteed meel kasta ha joogto, ha joogo Kismaayo, ha joogo Baydhabo, ha joogo Muqdisho, ha joogo Cadaado, ha joogo Boosaaso iyo meel walbo mujtamaca Soomaalida ay joogaan, waqooyi koonfurba, dadku waxay aaminsanaayeen in dadka mas-uuliyadda haya ee baarlamaanka, weliba baarlamaanka tobnaad, ay ahaayeen baarlamaanka ugu fiicnaa uguna rajo wanaagsanaa marka laga eegayay tirada soo gasho dhalinyarada ahayd, halka sano lasoo dhaafay ku dhamaysteen buuq la-aan, qaabka ay shuruucda ay baasgareeyeen marka la eego shaqooyinkay qabteen. Laakiin arrinka maanta taagan waa arrinka foolxun wixii horoo jiro o dhan, sababto ah dee dowladihii hore waxay ahayd waxay dhici jirta badanaa waxyaabo oo ku saabsan moshino executiveka xaggiisa ah, laakiin maanta waxay taagan tahay waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu kala joogo asagu wax gaaraana waa dhaawaca dowladnimada meesha ugu xun ee biniaadamka ka baaba'o. Annagu waxaan aaminsanahay xalku wuxuu ku jiraa dastuurka in la raaco, dastuurka lagu dhaqmo, tanaasul la suubiyo, is-eegashada iyo hebel muxuu yiri iyo hebel baan wax isu qabnaa iyo waxa dhexdooda in la baabi'iyo, danta caamka laga raaco, loona turo dadka Soomaaliyeed. Lacagaha maaragtay public ee dowladda aan loo isticmaalin howlahaas socda, aan loo isticmaalin, lana ilaaliyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo cadowgeedu badan yahay, waxa weeyaan dhulkeedu dayacan yahay, badeedu dayacan tahay, hawadeedu dayacan yahay, dadkeedu qaxootiyiin dibadaha ku baaba'een, ku balanbaleen. Ilaahay ha laga baqo, ha loo turo dadka.
Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada aan dowliga ahayn ee Puntland ee Buunsa oo magaalada Garowe jooga oo telefoonka barnaamijka dabagalka wararka ee TV-ga Universal ugu warramayay ayuu kaasi ahaa. Wagaag, weli arrimihii mooshinka baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahanba xiisad siyaasadeed oo aada u qoto dheer dhaliyey ayaan ku guda jirnaa oo barnaamijka dabagalka wararka kusii faaqidaynaa. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya Ayaa waxa uu ku talinayaa in xilligan aan loo baahnayn mooshin, xilligan ay jirto abaaro iyo biyo la'aan ka jirta geyga Soomaaliga, gaar ahaan dhul badan oo Soomaaliyeed ay ka jiraan biyo la'aan. Xaaladahaasi ayuu waxa uu ka sheekaynayaa xildhibaanka in aan xilligan loo baahnayn mooshin inuu dalka galo, isagoona ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda lagu xaglinayo in uu markaasi taageersan yahay afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Doctor waxa uu ila fadhiyaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, waxauna igala qaybgelayaa barnaamijka dabagalka wararka. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay yeeritaanka ay ii yeerteen.
Waxaad aada ugu qaylisay in mooshinkan xilligan yimid iyo xaaladda bili-aadinimada ee dalka ka jirta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa horta, saad la socotid, xaalad adagaa lagu jira Soomaaliya. Sanadahan hadda joogtada 2016-dii, 17-dan iyo wixii ka sii horeeyeyba abaare oo daba dheer baa socday. Abaarahaas oo ah dadkii saad ka warqabtidba waxa waaye sanadihii hadda la soo dhaafay roob fiican lama helin, sidaa daraaddeed dadkii biyo la'aan waay. Hadda aniga waxaan ka yimid magaalada Baydhabo, aan ka yimid muddo 3 beri aan joogaa. Ku dhawaad 20 beri waxaan ku jiray barnaamij oo water tracking ah oo program oo biyo dhaaminaan ku jiray, oo aan bulshadeydii biyo la'aanta ahaa ayaan biyo gaarsiinayay.